Dib u dhaca ku yimid doorashooyinkii ka qabsoomi lahaa Koonfurta Suudaan bishani oo 2 sano dib loo dhigay kuna eg ilaa bisha Disembar ee sanadka 2026-ka ayaa laga cabsi qabaa in waddanka adduunka ugu daada yar ay qalalaasa ka abuuraan. Khubrada ammaanku waxay ka digayaan in dib u dhacu uu keeni kara mucaaradad adag oo ka hor timaada Madaxweyne Salva Kiir oo hal doorasho aan qaban ilaa markii uu noqday hogaamiyaha dalkaasi sanadkii 2011-kii, oo ah markii Suudaanta Koonfureed ay xornimo ka heshay dalka Suudaan. Doorashada waxaa la sheegay in dib loogu dhigay arrimo farsamo oo ay ka mid yihiin tirakoobka dadweynaha codaynaya oo aan la samaynin iyo nabadgelyo darre ka jirta gobollada qaarkood. Hase ahaatee, Qaramada Midoobay iyo reer galbeedku waxay aaminsan yihiin in madaxweynuhu uu lugta jiidayo doorashooyinkii ugu horreeyey ee laga qaban lahaa waddankaasi, iyadoo saraakiisha ciidamada la sheegay inay diidan yihiin dib u dhaca. Waxaana la filayaa in mar kale la bedelo agaasimaha sirdoonka iyo taliyaha milatariga uu dhowaan xilka la wareegay, sida ay sheegeen xogo ay bixiyeen mucaaradka dibadmeerka ee ku sugan qaaradda Yurub uu codsaday inaan magacyadooda la shaacin. Sanadkii 2018-kii, Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisii hore Riek Machar ayaa ku heshiiyey in la qabto doorashooyin la isku raacsan yahay oo si xora loogu tartamo, laakiin doorashooyinkaasi ayaan qabsoomin 6 sano kadib. Koonfurta Suudaan waa waddanka koowaad ee ugu saboolsan adduunka, waxaana ku nool dad tiradoodu ay ku dhowdahay 12 milyan oo qof oo intooda badan ay saameeyeen colaado iyo abaaro, kuwaasoo ku nool xaalad bini'aadanimo, inkastoo waddankaasi uu hodan ku yahay shidaalka oo uu dhoofiyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.